Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxan oo ahaa gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laguna weeraray xere ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo sidoo kale Stadium Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridda xerada oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, waxaana la tilmaamay inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxa ka dhashay, inkastoo ilaa hadda aan la helin tirada saxda ah ee ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ka dhalatay qaraxani. Xerada weerarka qaraxa ah lagu qaada ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan milatariga dowladda, gaar ahaan qaybta 27-ka Abriil oo dhismahan ay degan yihiin loogu magac daray, waxaana u xidhan wadada u dhaxaysa isgoysyada Baar Ayaan iyo Jenaraal Daa'uud oo dhanka bidix ka marta hotelkii isbartiibada ee weynaa. Xeradani sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka howlgalaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, balse xerada ayaa u ah talis lagu kala bedelay ciidanka kala duwan ee fulinaya howlgallada. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa gaadhay goobta, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen badbaadinta dadka dhaawacyadu ay soo gaadheen iyo sidoo kale qaadida meydadka, iyagoona geeyey goobaha loogu talagalay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa meel u dhow goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sidoo kale xidhay inta badan wadooyinka soo gala xarunta xisbiga. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sidiiq Aadan Cali Duudisho ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa ismidaamin, islamarkaana ma uusan cadaynin khasaaraha ka dhashay, balse waxa uu tilmaamay inay sameynayaan baadhis xaqiiqa raadina. Dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium oo ballac ahaan ku fadhiya inta u dhaxaysa wadooyinka Warshadaha iyo Soddonka waxa uu kala xirxiran yahay qaybaha ciyaaraha, dhismaha xaruntii xisbiga iyo xere curyaamiinta oo ay degan yihiin ciidamada milatariga, waxaana sidoo kale xusid mudan in dhismaha xere curyaamiinta qaybo ka mid ah ay degan yihiin dad rayid ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qofka isqarxiye ee gaadhigani uu watay uu ka soo galay dhinaca xerada ay ka degan yihiin dadka rayidka ah. Muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay inay kasoo horeynaysay qaraxyada noocan iyo kaleenta. Ciidaaro Smaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.